Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan soo jeedinaysa.
Kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere ayaa looga hadlay marxaladaha amni ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu badnaa ee diiradda lagu saaray kulanka ayaa qayb ka ahaa dhacdadii lagu dilay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun iyo weerarkii Hotel Afrique, sida uu warbaahinta la wadaagay gudoomiye Cali Yare.
Waxaan halkan ku yeelanay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka. Waxaan oga hadalnay amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Cabdiraxiin Ciise, sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qaybta gobolka.
Intaasi kadib waxaa isla maanta xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ay kormeer ku tageen iskoolka 15 May.
The school, I thank His Excellency and I thank President Farmajo for his decision to return back to the school for resuming and the teachers to return back and resume their mission here in Somalia.
Ka warqabtaan iskuulka, waxaan go'aansanay in waxbarashadiisii dib loo furo, loo howlgeliyo. Sida aan ka warqabno, 2017-kii ayaa iskuulka mar dib loo howlgeliyey, haddana hakad yaa maaragtay ku yimid arrimo siyaasadeed darteed. Hadda annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo awaamiirta guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, yaan maanta waxaan halkan u joognaa in waxbarashadii dib loo bilaabo muddo asbuuc gudaheeda ah. Macallimiintii dalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Masarna ay halkan ka howlgalaan, ardadiina.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.